Videogaas meelaha lasoo dhigay wax ani ah oo nin ah u dirsaday mis wax oo ma ahan oo maxaa la ii sheeg oo ani aa raali ka raali miki ihi, raali miki habeen, raali miki maalin, raali abaa maxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada mar labaad ee muuqaal cusub. Jimco wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sidaan u caafimaad qabo inaad idinkuna u caafimaad qabtaan oo uu Ilaahay nabad idinka sugay. Dabcan waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago laba video. Labadaa video ee aan idinla wadaagayo, intaynaan bilaabin waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubtay kanaalka inaad subscribe YouTube-ka noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan, aad share garaysaan oo aad la wadaagtaa asxaabtiina. Fikirkaaga iyo aragtidaada sidoo kale aad bay iidna muhiim noogu yihiin. Isku dayana xagga hoose aad noogu reebtaan. Dabcan inaan waxba hadal idinku daalina, hadal yar iyo hawl fara badan muuqaaladaan rabaa inaan idiin sii daayo. Waxa weeyaan inaan sheegtay marka koowaad in muuqaal iyadoo aanay raalli ka ahayn oo aanay asturnayn baraha bulshada laga soo geliyay. Inantaasi muuqaalo dhowra inooga hayaa, waxaan rabaa inaan codkeeda idin dhegeysiiyo. Sidoo kale muuqaalka labaad waxa weeyaan isla aroos tahniyad ama hambalyo halkan aan inooga wado waa Sumeeye Qurux inanta la yidhaahdo oo iyada lafteedu la iclaamiyey maalinta guurkeedu yahay, iyo dadyo fara badan oo hambaliyey iyo inaga lafteedu hambalyadaasi ka daba tegayna. Bal waxaan doonayaa marka koowaad inanta sheegaysa in muuqaalka aanay raaliga ka ahayn laga faafiyey iyo cidda ka faafisay, iyadoo markaasi inoo faahfaahinaysa. Ila daawada bal.
Asalaamu calaykum asxaabta inta livekayga fiirsanaysa, xaaladii waa ogtihiin. Liveka wax dhan ka aragtay. Inta liveka oo fiirsanayn, ani ciwaankay weyn live ma soo geli kari, wuu iga xiran yahay. So waxaan ii sheegaa, ani gabdhaha video maanta iga keeneen hataa ma aha maanta nin rag ana aa shukansanayo ma aha, waa gabdha ani maanta walaal aa ka dhigtay, saaxiib aa ka dhigtay. Gabdhahaasna gabdho kale maaha, waa Jiijo Ju makeup artist, Farax makeup artist iyo walaashood Fiimo.
Okay, waxay tidhi inanta tan hablo Soomaaliyeed oo aan walaal ka dhigtay baa muuqaalo iga keenaya, yacni muuqaalo aan munaasib ahayn iga keenaya. Iska daa rag Soomaaliyeed maahe, in badan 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 rag Soomaaliyeed ood ka cabateen, ragna waanu idinla jafnay, xaqi lahaayena waanu idin siinay. Haddaba hablow, inta YouTube-ka isticmaasha ee baraha bulshada isticmaasha, youtuberada ee wax falanqeeya iyo inta barnaamijyada samaysaba, waxaan idinka codsanaynaa bal hablahaas waxaad ugu soo jawaabi leydeen inaad filigooda qabataan, waayo de anigu inaan ugama heli karno, waayo dumar iyagaa isku dumara. Waxaan idhahdaa dumarow, dumarka daaya, war ceeb, annaga afkaasi nama qabto. Markaa dumarow, idinku hoos iskugu noqda, eeg dhibaatada dhexdiina guntiina taala isku ogaada, iska daaya ragga Soomaaliyeed ee dhibaatada idinku hayo, kuwaas annagaa meel idinka saarane, bal idinku dhexdiinu is ilaaliya. Muuqaalkeedaan ku socono.
Famil dhan oo xun weligay ma arkin, saa ogtiin. Ciwaankan dad badan waxay dhaheen ciwaanka video lagaa soo dhigay si fiican muu arkin. Intaan nisoo dhigaa, please waxaan iga bari anaa report ii dhahdiin. Inta iska ilaali kartiin iska ilaaliya dadkaas, dad zaaid xun waayo, wallaahi been ma sheegaaye. Maanta daa qof oo nin hadduu wax iga soo dhigi lahaa mise ana haddaa iska soo dhigi lahaa, xaalad gooniya ahaaneed. Laakiin maanta gabar waxa kaa soo dhigto, idinkoo gabar isla tihiin, maanta ceebta ceebteed ceebtee waa haddaa runta lagaad. Maanta gabar isla xanuunkay xanuunka waa isla dareemaan. Dadka badan video way ka heeyaan, soo iska ilaaliya. Intaa iska ilaali kartiin iska ilaaliya, intaasaan i dhahaa.
Waxaa inoo sheegtay in haddiiba cid kale ay kasoo dhigto ay xanuunkan maanta haya xanuun aanusan saaid ahayn, haddii iminka nin kasoo dhigo, haddii gabar kale ay kasoo dhigto, laakiinse marxaladdu marxaladda way ka duwan tahay. Dad walaaladay ahaa wada shaqeyna ka dhexaysay baa iga soo dhigay, halka dadka qaar ay lahaayeen waxaa iga soo kasoo dhigay aan arkay TikToka ee wiil reer Hargeysa iyo inan ay wiilkaasi faham leeyihiin, laakiin been weeye waxaasi, iyadaa hadalka afkeeda inooga qirtay. Kolley waxaana munaasiba qofka bini-aadanka ah inaanad erey aanu kaa gelin ama godob aanu kaa gelin adee ku xukmiso. Sidoo kale waxay inanta xustay in ay dadyo fara badan oo hablo Soomaaliyeed ay muuqaala hablahaasi ka hayaan. Hadda waxaad ii sheegtaan hablow, goormaad muuqaaladii ragunbaa loo diri jiray? Awlo ragunbaa codsan jiray, dumarkana may codsadaan? Waxbaa laga bedelay, waxbaa laga bedelay sidii hore dhaqanka ku ogaa, waa suuragal. Bal waxaan doonayaa video kale oo ay leedahay inanta tan inaad ila daawataan asxaabteeda qaaliga ah. Videogaasi ila daawada.
Videogaas meelaha lasoo dhigay wax ani ah oo nin ah u dirsaday mis wax oo ma ahan oo maxaa la ii sheeg Oo ani aa raali kaa, raali mikii ihi, raali mikii haweenna, raali mikii maalinna, raali abaa waa maxaa u ooy, waa Falastiin. Haweenna raali mikii, maalinna raali mikii, ima fahamteen? Nin bin aadana ma iga soo dhigin, cidaasaa iga soo dhigeen.
Naaya adi almuhiim Soomaali Maxmed way ogtahay hadda inay ayaga kaa soo dhigeen, ma fahamte?
Muhiimadda aan ii sheegaayo dhan, muhiimadda aan ii sheegaayo dhan waxaa waaye cidaasaa iga soo dhigeen videoga.
Ha isku karkarin waxbana ilintaada iska khasaarin.
Ani raali mikiya, anna ma iska soo dhigin, ninna ma iga soo dhigin, nin bin aadan aan nabsanayna maanta malahan, ayakaa iga soo dhigeen. Waa saddex walaale eh, intaas waaye warka dhan.
Oo habartoodana ceshanaynin. Habartood degniinaa siina, gabdhahaaga cesho.
Laagta ka bax.
Habartood degniinaa siina, waa u dacwoonay waalidka. Maanta ani hooyadii haddii liiga soo dacwoodo oo la gabadhaada cesho, waa inay ceshan kartaa mise been waayo? Habartood waa u tagnay, waxaa dhani gabdhahaaga maanta shalay saasii walaash.
Okay, waa saddex hablood oo walaala ah. Waxaa la sheegayaa inay inanta muuqaalka faafiyeen. Muuqaalka dadyo fara badan baan arkay oo soo dhigay TikTok. Intuu muuqaal ninkan ay tahay maaha, ma qaawana, keliya inta korkeeda intaan arkay anigu ayuunbaa qaawan. Ceebna ma laha qofka intaa yar yacni marada aanay u dadnayn, yacni kaa soo dhigaya intaa in ka badan hadduu hayn lahaana waa soo dhigi lahaa. Runtii hablow, bal hoos isku noqdaan oran, anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan video ay soo dhigtay in Dahabi la yidhaahdo, ay ugu hambalyeynaysa Sumaya Qurux. Videogaasi waan rabaa inaad ila daawataan guys, iyo daawada. Hey.
Maxayo alalaaskuba walaba gobo gurmideeyo gabadh lagu hibtiyo geesi wiilaba.
Dabcan muuqaalna kaana waa daawateen. Waxaa soo dhigtay Habi, waxaa soo dhigtay akoonka ku leedahay TikTok. Wax beena maaha, wax beena abuurana maaha. Sababta muuqaalka soo qaadanayna waxa weyn dadyo fara badan baa ka falceliyey, ra'yigooda iyo aragtidooda ka dhiibtay, yidhi yacni isagoon guurka ama meherka dhicin baa baraha bulshada markaasi la soo dhigaya. Runtii aan ka yara daba tago halkaa. Meherku wuxuu dhacayaa bay leeyihiin 28-ka bishan May aynu ku jirno, oo ku beegan baan malaynaya haddaan khaldanayn maalin Khamiisa. Siday ku soo qortay Habi, 28-ka bisha May in la sii meher dhici lahaa, in intaasoo dhan la sii yaro la soo dedejiyo komsinkiisa. Aniga ilama yaro qurux badan, waayo wax walba waa dhici karaan, shaydaan baa dhexdiina geli kara, waad kala boodi kartaan, sameyda garan ninkaa wala noqon kara, gabadhaa walaaci kartaba. Marka waxaa muhiima markuu meherku dhow yahay, anigu dhaqanka waaba ka soo horjeedaya, markuu meherku dhow yahay ama meherku uu dhacaba in hambalyada la sii daayo, laakiin bil ka hor ama 2 bilood ka hor baan hambalyada sii dhigaynaa. Waa wax shiimi weeye, moogta wax laga xishoodo. Dhaqan islaami, dhaqan diineed iyo dhaqan Soomaali toona ma aha. Marka dhaqanadaas xagshay naga yimaadeen baan malaynaya. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecla muuqaaladeena ku dheeraado. Inantaa walaashan Suusu la idhaahde muuqaalkeeda baraha bulshada la soo gelinaya. Waxaan leeyahay kolley adi ahaan, inaan ahaan iyo hablaha Soomaaliyeed meel adduunka ay joogaanbaba, moobiladiina iska ilaaliya inaad ku haysataan muuqaalo nikid ah ama qaawan. In waxaad ku falaysaan garan maayo. Baa muuqaalkeeda waxaa ku haysataa baa lagu leeyahay 1 million view, muuqaalo iyadu ay leedahay oo ay qaawan tahay. Suuligay tegaysaa, iskamaba dhammaanaysaba, iyada ilaa maanta isduubaysa, xataa cid ba uma diraysaba. Kadibna akoonkeediibaa qun yar lagala wareegaya ama laga hakin garaynaya ama se laga jabsanaya. Kadibna muuqaaladii baraha bulshada yaalla. Waxaa adiga marka koowaad muuqaalo aan qurux badan baraha bulshada gelinay, waa wax laga xumaado. Aad baa mahadsantihiin. Tani muuqaalkeena ku dheeraado in muuqaalka ku kulano walaalka marta aadan halkan mar haddaa soo gaadhan kanaalka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xag hoose aadna ku reebtan. Waxaa idinka tegayaa, aad baan idin jeclay guys.